Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha February waa 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo maalintii saddexaad ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa u muuqda mid ka xoog badan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo la fuliyey in maanta waan waan iyo wadaxaajood magaaladaasi ay ka bilaabato. Ayaa waxaa aroornimadii hore ee saaka lagu waabariistay xabadda iyo weliba madaafiic aada u culus oo magaaladaasi gudaheeda weli kasii dhacaya. Somaliland iyo jabhadda SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in labada dhinac ay rabaan in midba midka kale uu ka maquuniyo ama guud ahaan uu ka saaro magaaladaasi Laascaanood, balse xaalku uu adag yahay. Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiis iyo weliba hub ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay oo loo waday kooxda SSC ama Khaatumo ee ka dagaalamaysa gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba labada qaybood ee halkaasi ku dagaalamaya iyo sida ay haatan magaalada u kala haystaan iyo dagaalku halka uu ka soconayo, khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadduna, waxa uu ambabaxay safar dibadda, isagoo isku mari doona wadamo dhowr ah oo dunida ah, iyo wadanka uu gaadhay ayaan eegi doonaa ee haatan uu ku sugan yahay. Beesha caalamka oo war la yaab leh kasoo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood maalintii saddexaad, iyagoo hanjabaad u diray dhinac ka mid a dhinacyada halkaasi dagaalka ka wada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa maalintii saddexaad ka bilowday dagaal aad u culus oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba kooxaha SSC Khaatumo oo halkaasi ku dagaalamaya. Dagaaladii dhacay maalinimadii Talaadada iyo Isniinta ayaa waxa ay dhaliyeen khasaare aada u ballaaran oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed iyo weliba barakac shacab isugu jira. Guud ahaan magaalada Laascaanoodna waxa ay xilligan u muuqataa in maalintii saddexaad lagu dagaalamayo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa midba mid kale waxa uu ku eedeynayaa in dagaalka iyo duulaanka uu isagu soo qaaday. Maalintii saddexaadna waxay u muuqataa in dagaalku uu guud ahaan hubka culus la isku adeegsanayo oo uu ka soconayo magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa waxa ay dhankeeda sheegtay inay ku baaqayso nabad iyo weliba in wadahadal iyo wadaxaajood dib loogu soo laabto oo qoryaha la iska dhigo, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid arrintaasi dheg jala qusisay ama cid dagaalka joojisay, oo guud ahaan magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dagaalkii ka bilowday maalnimadii Isniinta oo ilaa iyo haatan sidiisii u soconaya. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in magaalada uu gaadhay burbur aada u xoog badan kadib labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaal aada u ba'an uu ka socday, weliba midka haatan ka socda oo ay sheegeen inuu yahay kii ugu cuslaa ee maalmahan ka dhaca magaaladaasi Laascaanood, oo labadii maalmood ee horeba kan maanta ayaa been yidhi oo si xoog badan ayuu magaalada dhexdeeda uga soconaya, hub culusna waa la isku adeegsanaya. Lama ogaa guud ahaan xaalka magaalada Laascaanood halka uu ku dambeyn doono, balse waxay u muuqataa xaaladdu in marmar kasii dambeysa ay kasii dareyso oo labada dhinacba ay doonayaan in midba midka kale uu muquuniyo oo uu ka saaro magaalada, taasi oo dhaawac aada u ballaaran gaarsiin karaysa gudaha magaaladaasi Laascaanood oo sanadihii ugu dambeeyey dhismaysay, dad fara badan oo shacaban ah ay soo degayeen. Si kasta oo ay haataba, shacabkii ku noolaa magaaladaasi Laascaanood ayaa ka barakacay magaalada, waxaana ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, iyagoo dhibaatooyin xoog badanna halkaasi ku wajahaya. Sidoo kale dad shacab ah oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ayaa uu soo gaadhay khasaare ballaadhan, oo sida ay xoguhu tilmaamayaan dad shacaba oo badan ayaa ku dhintay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal ka socday magaalada Laascaanood. Haatan oo maalintii saddexaad ah waxaa la sheegay in madaafiic ay qabsadeen aroornimadii hore saakaba meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood oo burbur aada u xoog badan u gaadhay, halka meelaha qaarna ay weli gubanayaanba oo aanay jirin cid demise. Dhanka Somaliland waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaadhi rasaas u waday kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo ay sheegeen in ay doonayaan inay weli sii argagixiyaan dadka magaaladaasi Laascaanood, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Dhinaca kale SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen fadhiisimo ay horey uga sugnaayeen ciidamada Somaliland oo iyagu ay ku ruqaansadeen.
Si kasta oo ay haataba, labada dhinac waxay sheeganayaan guulo iyo weliba in dagaalka uu dhanba dhanka kale ku jebiyey, balse xogaha hoose ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay isku diyaarinayso xilligan ay dooneysana in kooxahaasi si xooga haddii waanwaantii iyo wadaxaajoodkii ay waxba kasoo bixi waayeen ama guud ahaan ay socon waayeen in dagaalka lagu maquuniyo oo si xooga loo soo afjaro. Ciidamo tiro badan ayaa la sheegay in Somaliland ay magaaladaasi Laascaanood geyneyso maanta, waxaana maanta ay saraakiisha Somaliland iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee Somaliland isku dhaarsadeen in dagaalkaasi lagu soo gabagabeeyo maanta oo kooxahaasi laga saaro gudaha magaalada Laascaanood. Walow xaalku uu adag yahay, kooxahaasina ay yihiin kooxo deegaankaasi u dhashay oo adag tahay in si fudud looga adkaado oo magaaladaasi looga saaro. Baaqiyo kala duwan ayaa kasoo baxayay meelo kala duwan oo geeska Afrika. Waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo ay odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka deegaanadaasi Hargeysa ama beesha dhexe ay ugu baaqeen dagaalka si degdeg ah loo joojiyo, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan waanwaanta iyo wadaxaajoodka dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee SSC, dadka deegaanadaasi iyo weliba ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen wadamada beesha caalamku iyo weliba wadamada reer galbeedka intooda badan oo Yurub ay u badan tahay in dagaalka si degdega loo joojiyo oo loo naxo shacabka ku guud ahaan dhibaateysan magaaladaasi Laascaanood ee dagaalka martigelinaysa maalintii saddexaad, dhibaatooyin aada u xoog badan ah ay ka dhacayaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo shacab iyo weliba ciidamadii dagaalamayayba isugu jira, kuwaasi oo magaaladaasi khasaare aada u ballaadhan uu gaadhay oo burbur hantiyeed ah. Guud ahaan magaalada ayaa inta badan shacabkii ku noolaa ay isaga qaxeen. Waa tahay, haatan aan eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u dhoofay wadamo kala duwan oo dunida. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay ama uu ka degay magaalada Rome ee caasimadda wadanka Talyaaniga. Booqasho ayaa halkaasi uga bilaaban doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaadan doonaa dhigiisa Mudane Sergio Mattarella iyo weliba ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni, oo ay ka wada xaajoon doonaan ama guud ahaan ay ka wada hadli doonaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo weliba hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Shabaabka ayaa madaxda Talyaaniga usoo bandhigaya dhinacyada ay daneyneyso dowladda federaalk Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaadho dagaalka ka dhanka kooxahaasi argagixisada, loona gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasilooni iyo weliba nabad ay ku naaloodaan. Sidoo kale labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo weliba waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ku helinaya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo iyo weliba is-afgarad ku qotoma danaha dalkeena iyo weliba dalkaasi Talyaaniga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in qaar ka mid a wadamada Carabta uu booqan doono. Waxaa ku jira wadamada ay xoguhu tilmaamayaan wadanka Qatar oo uu gaari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii labaad tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu taageero u helo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee uu haatan dagaalka aadka u adag kula jiro. Wadanka Qatar oo ay aada isugu dhawaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero ka helo, iyadoo la ogyahay in wadankaasi Qatar uu ka mid yahay wadamada galaangalka siyaasadeed ku leh Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.